Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya deegaanka Kalqoray oo dhinaca waqooyi kaga aadan magaalada Hargeysa, una jira ilaa 30 kilomitir. Maanta waxaanu joognaa beer runtii la yaab leh. Waa beeraha ugu wanaagsan ee deegaankan aan ku arkay. Beertan haddaba waxaa iskale qoyska reer Abakor Dheere oo Leylina ay ka mid tahay. Leyla, aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya marka hore.
Waad mahadsantahay.
Leyli muddo dheer waxay ku soo nooleyd qurbaha. Dhowr sannadood ka hor bay ka soo laabatay. Waxaana imika ka mid tahay mas-uuliyiinta beertan iyo weliba beer kale oo isla qoyskooda uu leeyahay oo deegaankan ku taalla. Leylay, bal hadda ka warran qurbihii markaad ka soo noqotee, dee noloshan aad ku nooshay.
Wallaahi qurbaha markii horena anagoo qaxaynaanu yaacnay oonu tagnay. Anigu gaar ahaan dee odaygaygooo mujaahid aha ah, dadka hortiibaan ka baxay wadanka. 86-kii baan ka tegay. Xarshin baan deganaa, Dirdha baan deganaa. Markii dambena sidaan 90-kii wadanka uga tegay, dee iminka in dhaweyd 2002-dii baan soo noqnoqonaya. Beerahani waa beeraha aanu kaga tagnay dalka ee wadankii.
Kaga tagnay waxaad uga jeedaa intii qaxa ka horreysay baa lahayd?
Qaxa ka hortiisii baanu lahayn. Markaa dhulkani deegaan muu ahayn la deganaan jiray, waayo biyo la-aan baa ka jiri jirtay. Markii aanu beeraha nimidna, markiiba waxaanu bilownay inaanu ceelal qodno oonu bilowno dee beeris.
Wakhtigaasi goormay ahayd, Leylay?
Waxaana la siiyey beeraha 1979-kii ayaana la siiyey. Ninkii wasiirka markaa wasaaradda beeraha ahaa ee dowladdii hore ayaa dadkeenii dee halkan deganaa yidhaaheen, dee waxaanu doonaynaa annaguna dhaqaale ina la siiyo beeraha, inaanu beerano oo mashiino keeno oo baacmushtarigii galo oo baanka lacag loo dhiibo ama dadkii ha amaahiyo ama horumar ha lagu sameeyo. Marka horta sidaasaanu beeraha ku helay. Dhul soo qabsadaana la yidhi. Dhulkiina markaanu qabsanay, dee waa kaa Ilaahay halkaa nagu nicmeeyey. Beer walba laba ceel, tayada laba ceel baa ka qodan. Tan beertan aabbaha iyo hooyadeena laba ceeloo riigaa ka qodan. Dee waanu beernay.
Marka deegaankan biyihiisu way dhow yihiin miya?
Biyihiisu way dhow yihiin. Beer meel dooxa mid halkaa koonaha ku yaalo dooxa waxa uu jiraa 50 mitir oo dooxa ku dhow yahay, laakiin midaan aniga beertayda ka qodan 100 mitir baan ku gaadhnay. Halkan mid ka qodan 100 mitir baa lagu gaadhay.
Deegaankan beeruhu sidee bay yihiin, Leylay?
Deegaankan beeruhu way badan yihiin. Beer halkaa waxaa beer kale xagga naga xigta, Sacaadadiin baa aniga igu sii xiga. Markaa beeraha aad baa loo beeraa. Soo jeedkaa dooxa xagga le ka soo jeeda aad baa loo beeraa, aad baa loo degay, waayo biyihii way dhow yihiin, carradu way dihin tahay. Ninkii wax ka beeranaya waa dhul manaafacaad la weeyaan.
Marka carradu waa carrasan oo way ku fiican tahay beeraha halkan.
Wax kastoo laga beero way ka baxayaan. Hadhuur haddii laga beero, cawskaas waa kaa iska baxaya. Dee geedahan hoos fadhinan waa adiga arkaya dee manaafacaadkii siday leeyihiin. Marka
Imise geed baa ku yaalla beertan?
Beertan haddaan ugu yaraan qiyaaso 5000 oo geed way ku yaalaan, haddaanay ka badnayn, oo kala duwan. Liintoo quraa 5000-a, laakiin cambalafkiiba arkaysaan, muuskiiba arkaysaan, liindhanaantiiba arkaysaan. Dee waxaan laga beerin, xabxab baa laga beeri jiray. Hadhuurkaa xaggan hore ku yaalo, hadhuur baa ka beeran, saytuunkii baa ku yaala, bandariin baa ku taala, liindhanaan, yacni wax kastoo geed la cuno oo liina oo citrica weliba liinta ah aad bay ugu yaalaan oo way ka baxayaan. Marka hawadeedu ciidani waa ciid nafaqaysan oo Ilaahay nafaqada geliyey. Dee annaguna mar walba waa la cararogaa, digadaa lagu guraa, waa laga shaqeeyaa de.
Xoolihiina dee sidaan ka warhayo.
Xoolihiina geelii baa noo jooga, adhigii baa jooga, ahminkii baa jooga oo ku xeraysan, riyihii baa joogo mataana mataana dhalaya. Marka mar baabanu ciir lulan jirno nu subag.
Waa nimco nimco ku sug markaa.
Subxaanaka yaa cadiim. Marka markaad qurbihii tagtana, dee waad usoo xiisoonaysaa markaad halkan tagto. Soo waa sii soco, soo soco.
Halkana muddaad joogaysaa, tacabkii halkan uu badan yahay beeraha, inkastoo hooya imika ay naga xanuunsanaysa, hooyaa joogtay oo gacanta ku haysay, laakiin waxa weeyaan waa dhaxal, dhaxalkeed ma guuraana oo Ilaahay nimcada dee waddankeenna waxaasaa yaalla, wax kaloo meel kaloo loo doontaaba way iska yartaa. Mar haddaad hantina ku haysato, beertiina haysato, xoolihiina kuu joogaan, maadaa xusuusanayaba qurbihii iyo dhaxantii iyo wixii oo dhan.
Deegaankani markaa daaqsinka xoolaha sidee buu ku yahay?
Deegaanka badankiisu waxa weeyaan roobkuu ku yaryahay, waana maxay haydeen, xoolo way joogaan, laakiin sida uu daaqsinku ugu badan yahay uguma badna. Marka dadka qaar way ka hayaamaan markay jiilaalka tahay oo xeebahay tagaan, dadna way degan yihiin oo way iska joogaan, laakiin tacab bay ku too caws badan ma leh oo deegaanku ma haddaanu roob banayn. Marka haddana waa la degan yahay, waa nimca weeyaan, alxamdulilah.
Nolosha xoola dhaqatada iyo ta beeraleyda markaad Leyla isbarbar dhigto, maadaama dee saan ka war hayo aad adigu reer magaalahay oo dee Hargeysiinta inoo jirto oo reer Hargeysa aad tahay, markaad isbarbar dhigto keebaa la qaatay baad odhan lahayd?
Aad aad aad. Wallaahi beeraha aniga laga qaatay, waayo neefka waxaad ka warwareysaa miyuu bukaa, waa jiilaal, cawsuu iibi, wax xukeen, laakiin beerta waa geedkaa waraabi unoo qod, ciiddiisana ka shaqee, dee harkaagiisana iska fadhiyo maanta oo dhan. Markaa isma dhowaa. Aniga haddii wax la weydiin lahaa, aniga beertaydu intan inoo jirta xoolo ma joogaan, waa layskuma wadi karayo. Waxa weeyaan beertu waa deegaan, waa degantay, waa maguuraan, geedkaasi sanadkiiba mar walba uu ku dhalay, laakiin xoolihii kharash bay u baahan yihin, dawa u baahan yihin, daryeel bay u baahan yihin. Mar waa jiilaal, mar waxa weeyaan waa in shilintii laga guraa, maxay laga guraa, waxaanan garanayn de. Marka anigu beeraley baan ah.
Mahmaahda Soomaalida, Leylay, ee ay yidhaahaan beertaa waxay ku siiso tolkaa kuma siiyo, Ma run baa taasi?
tolkaa kuma sii, waa arrintooda. Dee waa run. Dee geedkaa maanta haddaan 10-kaa xabadood ka soo guro lacag bay noqonaysaa, de haddaan 100 ka guro lacag bay noqonaysaa, haddaan xoog geliyo lacag bay noqonaysaa. Laakiin xoolaha waxaa laga yaabaa anoo tacabkaa geliyana mar un cudur galo oo ay dhammaadaan, laakiin geedkaasi waa maguuraan, waa nimca weeyaan.
Dee dhinaca kalena idinka suuqa idinkama fogo Hargeysa, dee waa 30 kilomitir oo keliya.
Waa Tan dee saaka inankii qaaday shalay wuu qaaday, wuu soo noqday, maanta wuu qaaday, waa kan imika tegaya. Marka mar hadday liintu dhasho joogsi male, way soconaysaa. Marka waa 30 kilometers buu soconayaa dee.
Waxaan ahay Soomaali loo adeegay halkan, ilkahiisa uu yimi in loo hagaajiyo, kuna qanacay sida fiican ee lagu adeegay ee lagu qabtay implant-ka iyo caddaynta ilkahaba. Si fiican bay service fiican bay ugu qabtay, waan ku qanacsanahay, aad bay qurxiyeen. Waxaan walaalahayga Soomaalida meel kastay joogaan ugu bogaadinaya ama ku dhiirigelinaya inay la soo xiriiraan. Waxaa jooga waa hablo walaalaheena iyo inamaba oo si fiican kugu adeegaya, turjubaan iyo hadday tahay ismacaamaba, iyaguna si fiican bay dhakhaatiirtu kugu hagar baxayaan. Marka aad iyo aad baan nii hambalyaynayaa, iyagana waxaan leeyahay jazakallah khayr.
Dhirta markaa ku beeran beertan oo dee ilaa 5000 aad ku sheegtay, ma 79-kii baa la wada beeray?
Markaa waanu bilowna, waa markii dhulkana la siiyey. Dee dhulku kayn buu ahaa, waa inaanu goynaa, waa in laysku simaa, waa in moosaskii loo jeexaa, waa in almost 2 years waxay ahayd inaanu horta dee dhulkii diyaarino, in isku hagaajino, ceelkii la qodo. Markii dambe dagaalkii intaanu dhicin horteed waxaanu beernay dhowr geed baa, adigu ilaa 100 geed, 200 oo geed yaa beernaa. Dagaalkii markuu dhacayna dee waxayba noqotayba dhaawaca halkan jiifi jiray oo beertii beer lagu soo qaxay noqotay. Beer Dhagaweyniye baa jiifay, Turki baa jiifay, rag badan oo saraakiila ayaa halkan lagu hayay, guryihii yaryar halkan ku yaala. Markaa sidii baa lagaga tegay beerihi. Waxaa loogu yimi shan geed ayaa loogu yimi. Dee waxay noqotay dib u bilaaba haddana, dib baanu haddana hawl dambe loo galay, dib baa loo beeray. Hooyaa kusoo noqotay, aabbana Abdawi baa Allah yarxamee joogay, isagana 96-kii buu isna yimid. Dee halkaasay ka wada bilaabeen labadoodii. Marka waxaana waa wixii ka dambeeyey waddanka intii lagu soo noqday waxaa geedeed arkaysa.
Leylay, nolosha beeraha iyo beeraleyda aad iyo aad baad u ammaanaysaa, aad baad ula haysaa sidaan arko. Wax dhibaataa ma leedahay?
Dhibaato way leedahay oo marmar ba adigoo intaad beertay ood sugayso dee maanta inay kaaga soo go'do, cudurgelaya oo cayayaangelaya, waayo dadkeeni ma lahaa aqoon beereed, ma lihin. Ta inagu yaree qalabkii ma haysano, wax walba waa gacantaa lagu qodaya, waa rafaad.
Speedkii lagu qodayay dee qof bini aadan intuu qodayo, hadaad mashiin haysato intuu kuu qodayo ma jirto. Soo marmar baad khasaaraysaa, marmar baad haddaad intaasoo daagoo tamaandho ah beerto, wixiiba mar qudha xayawaan gelaya, wixiiba wada dhimanaya. Kolley khasaaro way leedahay, laakiin majority-ga waxayna haysa aqoon la'aan iyo qalab la'aan. Taakula ma jirto, cid ku caawinaysaa ma jirto. Waadiyo garashada intaa tahay unbaad intaas unbaad ku dadaalaysaa. Laakiin alxamdulilah, haddana weli khasaaro badan ma dhicin dee laga dayriyo, laakiin kolley khasaaro way leedahay dhib.
Qofka maanta doonaya inuu beer cusub bilaabo, maxaad kula talin lahayd?
U diyaar garow rafaad iyo orod ku waa inaad aad committed ahaataa 100%.
Waa inay kaa go'an tahay.
Waa inay kaa go'an tahay ood u diyaar garoobaysa hawsha ay leedahay. Inta geedkii wuxuu ku dhalayaa 5 sannadood maanta aad beertaa. Marka waa inaad isku wadaa tii hoose oo daily cash cropskii kasoo baxaya aad haysataa, ood kharashkii haysataa, ood xooggii haysataa, ood aqoontii haysataa. Marka qof dhexda usoo xidhay oo dee usoo badheeray mooyaane, way adag tahay qof intuu yidhaaho maantana inta yar baan qaadaya, waad ku daalaysaa. Marka dhib iyo way leedahay qaxar, laakiin dheefteedaa dambaysa dee.
Noloshii qurbaha waxaad ku tabto aad tidhaahdo wallahi waxaasaad miskaraysay ma jiraan?
Maya.
Haba sheegin dee.
Habashtii maxaan yani intii aan tegeyna orod iyo rafaad iyo shaqo iyo caruur koris baa lagu jiray. Imikana dee retire baan ahay, halkaasaan ku retire garoobaya. Dee maxaa iga maqan? Caruurta ha yimaadeen dee. Caruurta waa ha yimaadeen.
Marka uma socotid?
Kole horta waa inaan tagoon soo visit gareeyo, caruurtii baa joogto, kuwan iyadoo baa jooga, laakiin halkan hadday way ii taallaa. Gurigiibaa halkaa yaalla, kii hooya halkan yaalla, dee gaarigiibaa halkan jooga, biyii baad haysataa, nimcadanaa la haystaa. Maxaa qurbii lagaga noqon rafaadkii iyo orodkii? Haddana laga maarmi maayo inaan odhanin dee uma baahnin. Waan kusoo dangaadhnay. Waxaan halkan lagaga shaqaynaya waa wixii xaqa laga soo tabcay. Caruurtiiba wax baratay, alxamdulilah. Labadaba waa loo baahan yahay, laakiin kolley kolleyba aniga imika anu iska retire baan ahay oo halkan ii taal ahaye.
Leyla, ma isku daydeen midho cusub oo awal aan dee deegaamadan hore uga bixi jirin inaad tijaabisaan?
Haa, aniga imika beertayda waxaa ku yaalla 12 geed oo cambaruuda. Inay carrada la qabsan laayihiin iyo inaan la garanayn sida dhaxamaha hawada la qabsanayn, geedgeed baa xabad xabad dhala. Marka imikadan lafteeda waxaan soo qaaday seed ah plum, fursuga
Haya.
Laakiin plum iyo peach ayaan soo qaaday oo kala duwan, ilaa 50 xabadood. Marka imika waxaan tijaabinaya kuwa inaan tijaabiyo, waayo geedaha noocayna canabku wuu ka baxaa, laakiin geedaha inaga la yidhaha citrus oo u badan plumka, peachka oo kala duwan ma lahaa, maynaan beerin inagu. Marka geedahaasaan imika sugaya beerta ku yaala inay dhalaan oo imikaad moodaa inay soo dhalayaan. Ta kale liin baa jirtaa gaara oo iyana la yidhaha Xayfa.
Iyana maxay tahay markaa? Waa liin macaantii nooc ka mida miya?
Waa liin macaan Weeyaan, haa. Laakiin Xayfa waad garanaysaa dee, waxay ku taalaa Israa'iil bay ku taalaa.
Haya,
Marka carrada Israa'iil ku taal iyo carrada halkeenan waa isku mid. Marka liintaasi way ka yaryar tahay, wayna ka macaan tahay. Halkan dadka qaar waxay dhahan waa sinjibaari, laakiin waa Xayfa weeyaan, way ka macaan tahay. Taasina way jirtaa, 5 sannadood bay ku dhalaysaa. Waa liin aada u macaan oo yaryar oo cascas oo ka duwan liintan macaanka iyo liin qarboosh midna ahayn. Marka taana waa la tijaabiye, way fiican tahay. So
Waxaad i xusuusisay liinta liin qarbooshta oo mar dhaweydu aynu sheekaysanayna aad igu tidhi beertana aad bay uga baxdaa, lamana iibsado.
Aad, aad.
Laakiin waayadii hore, Leylay, dee aad baa loo isticmaali jiray. Maxaa dhacay?
Waa taan garan waaye anigu. Ilaa imika qurbaha markaynu joogno, liinta liin qarbooshtu waa lemon weeyaan, waana ta ugu fiican.
Waa Liin dhanaan baa loo isticmaalaa.
Waa liin dhanaan baa loo isticmaala. Liin qarbooshtu faa'iidooyin badan bay leedahay. Horta mid waxaa liintan oo dhan seedkeedaa laga beeraa. So faa'iidada u weyn ay leedahay waxa weeyaan midhihiiba seedkii baad la hadhaysaa. Marka geedka liin macaanta la tallaalayo, waxaa la beerayaa liin qarboosh. Liin qarbooshtaas waxaa lagu tallaalayaa jiridda liin macaanta. Horta taas waa mid. Ta kale waxay isugu jirtaa dhanaan iyo macaan, labadaba way leedahay, oo markaad dhadhamiso macaanna waad dareemaysaa, dhanaanna waad dareemaysaa. Waana faa'iido vitamin C ka qiimo badan liin macaanta. Laakiin mushkiladeena haysataa, dadkeenu weli may baranin. Waxaan odhan lahaa dadkan juiceska sameeya inay liintaa qaataan oo liin qarbooshta laga faa'iidaysto, waayo inta badan waxaad arkaysaa tiyo geedaha iskaga taallo oo aan cidba isticmaalin oo geedka halkaa ku dhimanayso. So waa liin aada u qiimo badan, kana fiican tan caadigee Liin macaantiiyo kuwa kale. Dadkeenu waa inay bartaan taa.
Leylay, beertan oo kale oo 5000 oo geed ay ku beeran yihiin, imise shaqaalaha bay u baahan tahay?
Haddaan iminka qalabka haysan lahayn, saddex afar qof baa ka shaqayn lahaa, laakiin iminka beerta sidan u weyn, at least waxaa ka shaqeeya shan qof ayaa beertoo qura ka shaqeeya: mid waraabinaya, mid liintii guraya, mid, maxaan kugu idhaahaa, dee cawskan waa in laga guraa, haddii kale cayayaankii oo dhan baa cawska u hoosgelaya, waa in la harameeyaa. Waa in shan qof horta way u baahan tahay khasab. Haddii qofkii awood u leeyahay way kasii badnaan lahayd, laakiin waxaynu u baahanay qalab beeraha inaynu helno, oo ama baacmushtarigu ha ganacsatadu ha keento ama oo la awoodi karo dee, waayo waa qaali weeyaan. Haddaad maanta istidhaa iibso, waa qaali weeyaan. Tuun baa loo baahan yahay. Ta kale waxay naga maqan innaga, lama isticmaalo waxa la yidhaaho drip irrigation oo dhibcahan yaryar, Haa.
Waxa weeye dhibcahan yaryar ee lagu waraabiyo dhirta.
Imikun baad moodaa dadku inay soo baranayaan, laakiin dadkeenu ma isticmaalaan. Taa lafteeda in iyadana lagu dadaalo.
Maxay faa'iido leedahay taasoo kale?
Drip irrigationku masalan markaad cash cropska oo kale beeranayso, dee waa geedkii tuumbo biyo badanood kusii dayso uma baahna, ee waa biyaha constantka joogtada ugu dhacaya oo ka hawl yar oo ka shaqaale yar. Haddaad haysato biyo, dadka qaar baa taangiye intay samaystaan intaasun u dhiga drip irrigationka. Marka aqoontiiba inaga dhima.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo beertooda aanu kula yeelannay Leyla Abakor Dheere. Beertanna waxay ku taallaa deegaanka loo yaqaano Kalqoray oo dhinaca waqooyi ka xigay ilaa 30 kilomitir magaalada Hargeysa. Waa beer runtii la yaab leh. Leyli muddo dheer waxa ay ku noolayd waddanka Ingiriiska. Sanadihii ugu dambeeyeyse waxay u badan tahay magaaladan Hargeysa iyo dabcan nolosha beerta oo ay aad iyo aad u ammaanaysay. Barnaamijkiina intaasu ku dhanyay, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.